Yes, Benjamin Sesko waa iga fajisay. Benjamin Sesko waa iga fakisay. Mucaarad gambarkaa la gedisay. Soo shita mucaarad, soo shita, soo shita. Anaa gambar ii dhiganaysiin. Manchestertii hore ee Ruben Amorim inay weli jirtaa umaleysiin? No, ma jirto. United is back. Afarta saro kooxdii top four iga celin lahayd ha soo diyaar garowdo. Manchester diyaar waay. Wiigii hal kulanaan kuu ciyaaraa, waana ku burbursanaa. Anaa aa ileedihiin Manchester tiile waay, labada gool waa laga keenay, aa isa soo aruursano. No, isdaji, isdaji, isdaji. Unitedan ma ahan United ii aad ka shakinayseen. Tan adee gambarka kula ridee. Casemiro, Casemiro sanadkan waa baxooya, laakiin dhiigga inuu ii daadinayo oo ii ballan qaaday. Ha, xataa labada gool markii asiga la bixiyey iyo Cunha la bixiyey aa ilmahan ay igu keeneen. Laakiin Bruno, alla Bruno kale, alla Bruno kale, Bruno kale. Kooxaha ani Brunaan dheerahay, iyo aamin, kooxaha Brunaan dheerahay. Yaa kooxaha Brunaan dheerahay. Ani laba gool aa la caabiyey, 12 gool aa la marooya caawin seasonkan. Xidiga ugu sareeya waa Premier Leaguea. Ninkii Casemiro alaab qaanda intii loo qaaday madaxa hoo la dhahay. Ninkan Cunha, alla Cunha. Anaga isbuuc kasta Cunha gooshiis waa u baahannahay, maxaa yeelay mucaarad in la kiciyay rabaan, xamaasada iska rabaan, alaabta wareejiska ninkiska waa loogu tuuraa. Wiig kasto Benjamin Sesko waa u baahanna anaga. Ha, shaleemo caadi oo loo daaroya ninkan, waa la dhalinaa, waa la baashaalaa. Xataa baashaalka ninkiska waxaa kusoo darsoomeen labadii Africa iikaa laga keenay, wixii wareejis ah iikaa laga keenay. Yaa alaabtaada ma waa kula fahanaa la hadda ka bacdi waa kula gashanaynaa. Alaabtiyaa loo gashtay ninkii mati, ninkii Mbeumo iyo ninkii kale ama Diallo, laba Afrikaan iyo hal Brazil oo meel kugu helay daansi cid ku gaarta male. Laakiin labada gool ilmahan waxaa niyadda usoo dhisay goolkii rigoorada. Warniyo Maguire waqtigaasoo kale maa khalad la galaa? Maalin kasta lama fakan kare. Waqtigaasoo kale maa khalad nooca? War ninkan goolhayaha baraacanooye, adi maxaa u raacane? Maxaa u raacane? Maa iska joogtid? Dhac, ninkii waaba iisoo galaba jaalaha hoo rigooran dhac. Ilmihii waa igu soo noolaadeen. Gool maa ka keennahaa tii labaad daqiiqada kadib, tii labaad shakab. Alla saa noqday markii goolkii labaad leega dhaliyay. Wejigeyga haddaa kutusi lahaa adaa yaab leh. Ilaa 80-ka rigoorada goolkaas miya, 85-ta goolkaas labaad leega dhaliyay, waa farxadan ku daawanaya. Laakiin waxaa iloobay geesiga garoonka inuu waxaa yahay Bruno, inuu Bruno garoonka iigu jiro aan iloobay. Daqiiqad kastana gool oo samayn karo caawin. Xataa Benjamin Sesko goolaa birta ugu dhacday, goolaa birta ugu dhacday. Haa, laba gool oo dhalin kari galabta, mid ka mid a ciyaarihiis ugu quruxda badneed oo qaatay. Maxaa yeelay 75,000 oo taageero oo garoonka Old Trafford ku jira inaad kiciso wax weynay ka dhigan tahay. Daqiiqada ma kasoo wareeganin. Bruno saddex nin soo raacanayo soo dhiga dhac. Benjamin Sesko iga qabaa lahay goolkaas adiga iyo goolhayaha ee goolhayaha waxay kala heshiin. Alaab intii saas loo qabtay, asaas loo wareegsaday, alaab cagtii birta kor laga geliyey. Goolka allin liiga dhalinaya mid u eg oo kalea laga geliyey. Dhag, 2-3. Aabay, aabay, Old Trafford waa kacay. Waraa Benjamin Sesko naftirkiisa habadoo galay, alaabihiisa lagu yaqaanay dabaaldega habadaa la galay. United waa badisay. Carrick waxaa ka go-an top four. Adiga weli waa ka shakin kartaa United, laakiin aniga maanta kalsoonidii ugu dambeysa maantaan siiyey aniga Michael Carrick iyo xidigaheyga. Waxaana aaminay wiilashan inay hadda diyaar u yihiin inay u dagaalamaan kooxdan Manchester. Ha, Carrick kubadda iska hees, iska raaxaysa haddaa rabtid, laakiin aniga natiijadaa noo daran, waa kaa dhashanaynaa. Weerar wax ma dhalinayo aa i dhihi kartidna ma wata. Ani nin niman waxaan haystaa daqiiqad kasto gool kugu dhalin karo. Saddex goolaan kaa dhaliyay, labaa iga dhalisma xuma, 3 point. Liverpool iyo Chelsea soo dega, igu sawirta waa dhamaatee. Xalay ilaa iyo maanta chance waxaa u haysateen inaad isku sawirtaan, screenshot aad ka qaadataan. Soo dega, booska United aa imaaday, ma fahanteen? United aa imaaday. United afarta sare cid ka xigta male. Michael Carrick waa aaminsanahay wixii hadda ka dambeeya. Aniga kulanka Fulham aan ku gaadaa, xataa inkastoo ilmaha wili qarac ay i geliyeen, laakiin Kalsooni waxaan haystaa aan kusoo laaban karo. Waraa Manchester gool haddii laga dhaliyo, nin kastaa niijabi jiray, cid kastaa niijabi jirtay. Yaa waa cidda laba gool adoo la hormartay soo laabatay, haddana dhac kugu darayso? United le samayn karto, ha Manchester le samayn karto. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha xoogweynta Ingiriiska, kooxda qurxisa Premier Leaguea, kooxda ugu xamaasada badan, kooxda ugu spiritka badan, kooxda ugu taageeraha badan, kooxda maalintay ciyaarto adduunka gilgisho, United waaye. Koox weynaa taageertaa United. Haddaad taageertid, maalintaa taageertana maalinaa ka shalaynaysid ma ahan. Waa raaxaysane, ha waa raaxaysane. Hambalyaa idin leeyahay. Maalinta Manchester ciyaarto videoga xataa waa ka kasaani. War videogan ka dareema maalinta Manchester ciyaarto, like-ta, share-ta. Waxaan ku dhahay 2000 iyo wax la jiro like-ba Manchester le la saaraa. Waa arkay markay ciyaarto iyo 5000 iyo 4000 iyo maantana a idinka dareemo, maantana a idinka dareemo. Real Madrid cadcadka galabta guul waqti dambe ah ee gaareen. Kylian Mbappe, weligaa ha ka shakinin. Real oo Mbappe wadata daqiiqad kasto gool aa ka filanaysaa ninkan. Galabta Real Falcanmia, kooxdan Real waa lagu dhegay. Gambarkii Barcelona waa toos rabay galabta, laakiin albitarka aa kasoo gaaray kooxdan Real Madrid galabta. Ciyaar adag oo xataa Real Madrid rooso loo qaatay, goola intay ka hormareen Vini aa laga bareejiyey. Waxaan ku dhahay kooxdii Real ahayd difaaca intii loo xirtay wixii gool ahaa, xataa ninkii Mbappe gool haya intoo ka tegay gool waa dhalin, waa birtoo ku dhuftay Rodrigo. Xataa ninkii Ibrahim Diaz aa lasoo geliyay gool asii gool hayaha. Waa inta gool ay ku qabaysteen Real Madrid ma qiyaasi kartid. Laakiin ugu dambeyn Ibrahim Diaz rigooro lagu galay, ninkii Kylian Mbappe ayaa ku dhuftay. Mbappe rigooro loo dhigaa aa laga qabanaa miya? No, ha ku fikirin taas, ha ku fikirin. 22 gool aa la marooyaa horyaalka oo hadda kaalinta labaad le hadda la galay aa la marooyaa. Sanadkan meeqoo ka dhalin karaa Mbappe? Mbappe caadi ma ahan. Real Madrid 3 point oo siiyo oo u baahneed galabta. Haddee bareejadaas geli laheyd horyaalka, haddana niid xumaa ku dhici laheyd Real Madrid, heer Barcelona waa farxi lahaayeen. Laakiin Mbappe diiday. Hal dhibic sheekada anoo ahaataa lah ilaa iyo El Clasico Bernabeu aan kaa Nou Camp aan kaaga imaanayo. Ha Nou Camp intii kaaga imaanayo ciyaarta hal dhibic ahaataa lah. 3 pointa laga soo jaray kooxdii Barcelona oo xalay raaxaysatay. Real Madrid inkastoo la dhibay, haddana still labadeeda weerar Vini iyo Mbappe ayaa baxsaday, 3 pointina waa qaateen. War kooxdii Aston Villa arkooya xataa hadda daqiiqadii lagu daraa daabanooya oo hadda dhamaatay, 1-0 loogu badiyay. Bournemouth miyaan ka badisay? Waraa Bournemouth caadi maya. Wiiga horena Liverpool ay soo garaacday, wiigaana waxay garaacday kooxdii, sorry asxaabteeda, Brentford ka badisay. Manchester farxadeeda iqaaday, ha ii qabanina. Kooxdii Brentford ka badisay kooxda Aston Villa, 1-0 aa loogu dhameeyay. Aston Villa neefteeda waa soo yaraanaysaa hadda horyaalkan. Hadda Aston Villa afar dhibacaan soo jirsadaani. Maxaa haysaani? War aniga saddexaadaa hami iiga jira, ada afaraadaa sheegaysaa. War ani saddexaadaa hami iiga jiro iyo labaad iyo xataa Arsenal hami iiga jiro horyaalka inaan la tartamaanin. Maxaa idinka khaldan? Waa la cunay Aston Villa 1-0. Brentford shinidaa cunte. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Like-ta waa ii muhiim, 1K kor ha loo dhaabsiiyo. Sidoo kalena subscribe-ka 100,000 caawa hala xiro, caawa hala xiro. Sidoo kalena kulamada kale ee aan sugoono sida Tottenham iyo Manchester City aan aragno wixii kasoo baxo.